الله من الشيطان الرجيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 109aad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii inooga soo hadlay dardaaranka markii ajashu ay soo dhowaato in la dardaarmo inay tahay, isla markaasna uu ina soo amray in Ilaahay laga cabsado. Halkan wuxuu Ilaahay raacinayaa qiyaamaha iyo maalintaas dhibka badan, shiddada lala kulmi doono iyo sida dadka loo xisaabin doono. Kadibna Ilahay wuxuu xusi doonaa Nabi Ciise mucjizooyin uu siiyey. Suuradduna waxay kusoo gebagaboobi doontaa Nabi Ciise in laga beriyeelay inuu asaga yidhi dadka Ilaahay iga dhigta. Ilahay wuxuu lehay subxaanah: yowma yajmacu allahu arusula, yowma maalin, wadkur xus, yowma maalin, yajmacu allahu Ilaahay uu kulmin doono, alrusula rususha uu kulmin doono, fa yaquulu uu ku dhihi doono: maadaa ujibtum, maxaa la idinku jawaabay? Qaaluu ayaguna waxay leeyihiin, waxay dhahayaan: laa cilma lanaa, cilmi nooguma sugnaanin Ilaahayow arrinkaas, innaka adigu, anta adigu, callaamu alghuyuubi, waxa maqan Allaha aada u og ayaa tahay. Maalinta qiyaamaha oo maalin aada iyo aad u dhib badan oo qoraxda lasoo dhaweynaayo oo dadkao dhan laisu keenayo oo ciriiri ay tahay, yaa bannaan intii dadkii la isugu keeno yaa waxaa laga bilaabaya dadkii oo wada taagan, su-aashii ayaa bilaabanaysa. Waxaa lagu bilaabayaa dadkii oo arkayaan rusushii Ilaahay uu soo diray intuu gaar u bixiyo, dadkiina ay u jeedaan rususha in su-aal la weydiiyo oo la yidhaahdo: fariintii aan idiin soo dhiibay, fariintii ayada ahayd ee tawxiidkii iyo axkaamtii iyo shareecadii aan idiin soo dhiibay, dadku maxay idin yidhaahdeen, say u qaabileen, maxay ka yidhaahdeen arrintaas? Markaasaa rusushu maalin howl badan maadaama ay tahay, ayagoo Ilaahay ka edibsanaya yaa waxay leeyiin: Ilaahayow, ogaanshaha adigu aada og tahay markii la garab dhigo annaga inta aan ka ognahay dadku wixii ay noogu jawaabeen, wax cilmi ah oo noo sugan oo arrintaas aan ka ognahay ma jirto. Maxaa yeelay dadka say u tiro badnaayeen iyo sida ay ahaayeen, arrintaasi diiwaangelinteeda Ilaahay adaa malaa'ig u xil saartay, adaa ka warqabtid. Marka Ilahay su-aashaas markuu weydiinaayo wuu og yahay dadku wixii ay ku jawaabeen, cid walba wixii ay ku jawaabtay, tii rumaysay iyo tii beenisayba diiwaan ayaa ka qoran. Laakiin dadka si loo dareensiiyo maalinta ina sugaysa say u khatarsan tahay rusushii Ilaahay in su-aal la weydiinaayo, haddii rusushii su-aal la weydiinaayo, dadkiina caadiga ahana ayagana waa la weydiinaya. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Kuwii ummadaha ahaana waa la weydiin oo ayagana waxaa laleeyahay: maada ajabtum almursaliin, rususha maxaad ugu jawaabteen? Rusushiina waa la weydiin oo waxaa laleeyahay: maxay idinku jawaabeen dadkii aan idiin diray? Marka su-aalahaas ayaa dadka sugaaye, hadda ha la sii diyaarsado ruux walba jawaabtii uu bixin lahaa. Haddii uu bixiyo jawaab ah waan diiday rusushii Ilaahay, diinta Ilahay waan ka hor imid, maalintaas ayaa dadka sugaysa wuxuu ku jawaabi lahaa, taasi ma bixin doonto. Marka dadka u sheeg maalintaas inay sugayso. Yowma maalin yajmacu allahu Ilaahay uu kulmin doono alrusula, rususha ayuu kulmin doonaa. Fa yaquulu markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay, wuxuu ku dhahayaa rusushii: maadaa ujibtum, maxaa la idinku jawaabay? Ummadihii aan idiin diray maxay idin yidhaahdeen? Qaaluu waxay dhahayaan rusushu: laa cilma lanaa, cilmi nooguma sugnaanin arrinkaas. Haddii Ilaahay adiga cilmigaaga la garab dhigo inta annaga aan ka ognahay dadku wixii ay ku jawaabeen, wax la'aan ayay soo baxaysaa. Maxaa yeelay innaka adigu, anta adiga ayaa ah callaamu lghuyuubi, waxa maqan Allaha aadka u og adiga ayaa ah. Arrimahaasoo dhan Ilaahay waad og tahay, cilmigaaga ayaa waasica, adigu sidii aad ugu talisay ay arrinku noqonayaa, annaga cilmi arrintaasi aan u leenahay ma jiro Ilaahayow. Sidaas ayay ku jawaabayaan. Id qaala allahu yaa Ciisa bna Maryam. Aayadahan waxay ka hadlaayaan Nabi Ciise iyo Ilaahay nicmooyinkii uu siiyey iyo mucjizooyinkii uu ku xoojiyey iyo dadkii loo diray markii dambe sida ay isaga Ilaahay uga dhigteen ee arrintaasna loo nafyinaayo oo xaqiiqada arrinka loo caddayn doono. Id qaala allahu, wadkur xus, id waqti qaala allaahu Ilaahay uu ku yidhi yaa Ciisa bna Maryama, Ciise oo Maryamo wiilkeedii ahaayow, udkur xus nicmatii nicmadayda calayka korkaaga aanu nicmeeyey. Nabi Ciise ayaa Ilaahay wuxuu xusuusinayaa nicmooyinka uu siiyey. Id waqti qaala allaahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciise oo ibna Maryama ah, udkur xus nicmatii nicmadayda calayka korkaaga aanu nicmeeyey, wa calaa waalidatika, Hooyadaana aanu nicmeeyey. Nicmada adiga iyo hooyadaa aan siiyey oon idiin nicmeeyey, Nabi Ciisow, nicmadaas xus ayuu Ilaahay ku yidhi. Id waqti ayaan kuu nicmeeyey, ayadtuka aan kugu xoojiyey, biruuxi alqudusi, malakul Jibriil aan kugu xoojiyey. Malakul Jibriil ayaa garab ku ahaa wixii aad u baahato iyo wixii hawlee la qabanaayo iyo kuwan gaalada ka celinta uu kaa celinaayo iyo mucjizooyinka aad samaynaysid, yacni hagaajintoodii iyo Jibriil ayaa garab ku ahaa. Nicmadaas xusuuso. Id waqti ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxilqudusi, malakul Jibriil aan kugu xoojiyey. Tukallimu nnaasa, tukallimu adiga oo la hadlaysid, annaasa dadka, filmahdi gogosha adoo kula hadlaysid, iyo wakahlan garmadownimo adoo kula hadlaysid. Yacni nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey waxaa ka mid ah adiga oo yar oo xilligay ilmuhu ay hadli jireen aan gaarin oo dherabta ama gogosha ama dhabta hooyadaa ku jira ayaad hadashay. Suuratu Maryam ayaa aada u faahfaahisay arrintaas. Markii ay Nabi Ciise hooyadii ay la imaato oo dadkeed ay ula timaado oo ay yidhaahdaan xaggeed ka keentay wiilkan, aabbaha iyo hooyadaaba dad xumayn ahaan jirine, oo ay u tilmaanto, fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab. Yani halkaas ayuu ku hadlaayaa. Marka malakul Jibriil ayaan kugu xoojinay. Waxyaabaha mucjizooyinka lagu siiyey waxaa ka mid ah tukallimu nnaasa, dadka adoo la hadlaysay, filmahdi gogasha adoo kula hadlaysay, dherabta adoo kula hadlaysay, adiga oo yar oo saqiir ah ayuu Ilaahay hadal kaa keenay. Wa kahlan iyo adigoo garmadow ah. Kahligu waa 30 ilaa 40 inta udhaxaysa, oo qofka markaas uu dhallinyarana uu yahay, garkiisana yacni tintiisu ay wada madowdahay oo yani ciro ayna ka soo bixin. 40 wixii ka dambeeya ayay ciradu timaadaa. Markaasna waad hadlaysaa, markaad yareedna waad hadlaysay. Yacni hadalkaagu mid isdhimaaya maaha, saad usoo bilowday ayaad sidaasna uga hadlaysaa. Marka waa nicmo Ilaahay, adiga oo dadka yaraan kula soo hadashay iyo adiga oo weynba. Waid waqti callamtuka aan ku baray alkitaaba, kitaabka aan ku baray, iyo walxikmata, xikmada aan ku baray, waaltawraata iyo Tawreed, iyo walinjiila iyo injiilna aan ku baray. Nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey waxaa ka mid a inuu kitaabka ku baray oo sida wax loo qora aad taqaanay, xikmad inuu ku baray oo cilmiga naafaca ah ee qofka wax taraaya xikmaddaasna inaan ku siiyey, waaltawraata walinjiil, Tawreedna aan ku baray, iyo walinjiila iyo injiilba. Maxaa yeelay Tawreed waa kitaabkii ka horreeyey Nabi Ciise ee Nabi Muuse lagu soo dejiyey. Nabi Ciise markii lasoo dirayna dhammaystir ayaa wuxuu u ahaa Tawreed, wuxuuna u yimid wa musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati waliuxila lakum bacda aladii xurima calaykum. Yacni kitaabkii hore waan rumaysanahay, waxyaaba kitaabkii hore lagu xaaraantinimeeyeyna inaan hadda idin xalaaleeyo, maadaama dadkii markaasi yani loo soo dejiyey ee iyagu dembi intay galeen lagu adkeeyey axkaamta hadda ayna joogin, in marka dadkan dambe laga fududeeyo oo wax shalay xaaraan ahaa maanta in la xalaaleeyo ayay injiili u timid. Waliyuxila lakum bacda aladii xurima calaykum. Marka Nabi Ciise waxaa la baray kitaabka iyo xikmadda iyo Tawreed iyo injiil, atawraata walinjiil. Waid waqti takhluqu aad samaynaysay ama aada abuuraysay min adiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati dayri, sidii shimbir oo kale, qaab shimbireed oo kale aad dhoobada u samaynaysay, biidni aniga idankayga, oo fa tanfuqu aad afuufaysay fiiha dhexdeeda, oo fa takuunu ay ahaanaysay dayran, shimbir ay noqonaysay. Mucjizooyinka lagu siiyen xusuusno oo ah dhoobada caadiga ahee biyaha markii la qaso oo ciidda iyo biyo la isku dhex qaso dhoobada noqota, dhoobadaasa intuu qayb ka soo goosto yaa wuxuu u suuraynayay ama u qaabaynayay sida shimbir oo kale. Markaasuu shimbirkaas dhoobada uu u suureeyey intuu afuufo yay shimbir caadi ah oo duulaysa ayay noqonaysa. Waa mucjizo aad iyo aad khatar u ah. Waid waqti takhluqu min adiini, dhoobada xaggeed aad ka abuuraysay, aad ka samaynaysay, ka hay'ati dayri, sida qaab shimbireed oo kale, biidni aniga idankaygana aad saas ku yeelaysay, oo fa tanfuqu aad afuufaysay fiihaa shimbirtaas aad dhoobada ka samaysay intaad afuufto, fa takuunu ay noqonaysay dayran shimbir biidni aniga idankayaga ku noqonaysay. Awood Nabi Ciise isaga uu leeyahay ma ahee, Ilaahay oo u idmay ayay shimbir ku noqonaysay dhoobadii uu sameeyey. Wa tubri'u alakmaha, wa tubri'u waad bogsiinaysay alakmaha indhala'aan midka ku dhashay. Yacni qofku inuu asagoo indhala'aana uu dhasho iyo inuu adduunka korkiisa ku indhabeelaayay waxaa khatarsan kii indhala'aanta ku dhashay. Ka adduunka korkiisa ku indhabeelay waxaa laga yaabaa inuu caad un isha ka saaran yahay oo dhakhaatiirta indhaha ku takhasusay markii loo geeyo indhihi intay u fiiqaan ruuxii shalay gebtahay waxba arkaynin maanta asagoo socdo oo wax arkaaya yani ayaa dhici karta. Marka kan oo hadda indhabeelay haddii ayna ishu yani ayna dhimanin oo yani kansar ayna noqonin oo xuub iyo wax un uu fuulay, yani daaweynteedu way sahlan tahay. Laakiin ruux asalkiisii markuu adduunka imaanayayba indhala'aa, Indhahaas in loo soo celiyaay arrin sahlan maaha. Nabi Ciise marka saas ayuu samayn jiray. Wa tubri'u, waad bogsiin jirtay, alakmaha, indhala-aankan ku dhashay, iyo walabrasa, kan barasta qaba, biidni, aniga idankayga ayaad ku daaweyn jirtay. Ka barasta qaba ee jirkiisa u cadcadaaday, gacanta intuu saaro oo uu masaxo oo u duceeyo ayuu wuxuu noqonaya qofkii qof caadi ah oo barasti ay ka baxday. Midka indhala-aanta ku dhashayna intuu indhaha ka masaxo oo u duceeyo, indhihii waaba kuway u fiicnaadeenba, waxbuu arkaayaa. Waid waqti tukhriju aad soo saaraysay almawta, kuwa dhintay, biidni, idankayga aad ku soo saaraysay ood kusoo noolanaysay. Waa mid kale oo iyadana mucjizo kale ah. Yani xilligii Nabi Ciise, yani dadka waxyaabaha ay aadka u yaqaaneen caafimaadka, cilmu dibiga ayaa ka mid ahaa. Nabiyada markii lasoo diraayana ummadiisu waxa ay taqaano wax ka khatarsan ayaa nabiga mucjizo looga dhigaa. Xilli walba waqtiga la joogana dadka say yihiin ayaa mucjizada laga soo dhigaa. Nabi Ciise xilligiisa dadku dhakhaatiir iyo daawooyin iyo barashadooda ayay caan ku ahaayeen. Si marka loo muujiyo mucjizada Nabi Ciise u haaya inay ka duwan tahay tooda oo ay ka khatarsan tahay cilmiga ay yaqaanaan, yaa waxaa la baray oo Ilaahay idankiisa ah duca intuu ku akriyo ruux naftu ay ka baxday inuu mar labaad uu soo istaago oo isagoo nool la arko. Dhakhaatiirtu si kastay aqoon u leeyihiin, ruux dhintay waxba kama qaban karaan. Haddii isbitaalka uu ku dhinto ruux, dhakhtarku wuxuu samayn karaa inuu sugo un ruuxan inuu dhintay. Wuxuu leeyahay waxaan caddaynaya ruuxani naftu inay ka baxday, laakiin dhakhtarow daawo u qor uu ku soo noolaado, mar yahay farmashiyaha ka qaado oo ruux intii daawo la sii uu soo fadhiistay, shalay buu dhintay, maantana daawadii kusoo kacay, ma jirto. Nabi Ciise xilligiisii mucjize khatara si ay u noqoto, ruux dhintay oo dadkao dhan ay ka wada markhaati kaceen inay naftu ka baxday ayaa wuxuu leeyahay qum biidni illaah, Ilaahay idankiisa kusoo istaag, ruuxiguba soo istaagayba. Taas waxay kutusinaysaa inay mucjizo tahay ee cilmi la bartay arrinku inuusan ahayn. Waid tukhriju almawta, waid waqti tukhriju aad soo bixinaysay almawta, kuwa dhintay, biidni, idankayga aad kusoo saaraysay. Waid kafaftu bani israa'iila, waid waqti kafaftu aan kaa celiyey bani israa'iila, reer banu israa'iil, canka adiga xaggaaga, id waqti ji'tahum aad ula timid bilbayinaati, xujooyin cadcad. Yani reer banu israiil waa nimanka Yahuudda la yidhaahdo. Nabi Ciise markuu Ilaahay soo diray oo kitaabkii Injiilaha uu la yimid oo mucjizooyinkan hadda aan tirinayna uu la yimid oo dadkii uu tusiyey, meeshii ay ka rumayn lahaayeen oy dhihi lahayen walle nabigaani waa nabi Ilaahay, waa rasuul Ilaahay, waxaan uu sameeyey cid samayn karta ma jirto. Yahuud sidii lagu yaqaanay xaasidnimo daraaddeed waxay yidhaahdeen aaman dilnaba. Maxaa keenay in la dilo? Yani xaasidnimo, muxuu waxaan usa samaynayaa, aan dilno. Markay go'aansadeen aan dilno, Ilaahay wuu ka badbaadiyo, mid ayaga ah oo Nabi Ciise sidiisoo kale laga dhigay ayay dileen. Waataan soo marray, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Marka arrintaas iyada ah Ilaahay ayaa kaa celiyay reer banu Israiil inay ku dilaan ayay damceene, nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey ayay ka mid tahay inuu kaa badbaadiyey. Marka taasna xusuusow. Wa id wakti kafaftu aan reebay ama aan celiyey bani israa'iila, reer banu israiil, canka adiga xaggaaga, id waqti ji'tahum aad ula timid bilbayinaati, xujooyin cadcad. Fa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen oo minhum ayaga ka mid ah, in haadaa kani ma uusan ahaanin ilaa sixrun, sixir ayuu ahaaday, mubiinun oo sixirnimadiisu ay caddahay. Nabi Ciise markay arkeen mucjizooyinka Ilahay usoo dhiibay, ruux dhintay oo uu soo noolaynaayo, dhooba intuu soo qaado oo shimbir oo kale uu ka dhigo oo intuu duuliyo Ilaahay idankiisa ay saas ku noqonayso, yacni qof indhoola ahaa oo indhihii usoo celinaayo, mid baras qabay oo barastii uu ka daaweynaayo, intaas markay arkeen, faqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen oo minhum ayaga ka mid a, in haadaa kani maba uusan ahaanin oo Nabi Ciise ah ilaa wuxuu ahaaday ayay yidhaahdeen sixrun, sixir oo mubiinun oo cad ayuu ahaaday. Waxaan uu la yimid mucjize maahee, waa sixir ayay yidhaahdeen. Waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bi wa birasuuli. Waid waqti xus awxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina, Nabi Ciise asxaabtiisii. Xawaariyiintu waa magaca ay lahaayeen kuwa Nabi Ciise u dhowaa ee xertiisa ahaa ama yacni asxaabtiisa ahaa. Innaga nabigeena sal allau alay slam dadkii la noolaa ee xilligiisii ku soo aaday waxaa la yidhahdaa asxaabu rasuulillaah, rasuulka asxaabtiisa ayaa la yidhahdaa. Kuwii ka dambeeyeyna waxaa la yidhahdaa taabiciinta ayaa la yidhahdaa. Kuwii kasii dambeeyeyna taabicu taabiciin, wahaakada ilaa yawmi ddiin, saasay dadku isu daba socdaan. Marka dadka nabiga la noolaa ayaa nabi walba kuwa raacsani magac ay ku magac bixiyeen oo loo yaqaano ayaa jira. Nabi Ciise calayhi salaam, yani kuwii asaga la noolaa ee xilligiisii joogay ee rumeeyey, kuwaas magacooda waxaa la yidhahdaa xawaariyin ayaa la yidhahdaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asna dadkii markaas la noolaa ee garab siiyey asxaab ayaa la yidhahdaa. Marka xawaariyiintu waa asxaab oo kale Nabi Ciise saaxiibadii, kuwii asaga u dhowaa ee rumeeyey, kuwaasaa magacooda xawaariyiin la yidhahdaa. Waid waqti awxaytu anuu u waxyooday ila alxawaariyiina, xawaariyiinta Nabi Ciise kuwii taageersanaa, Nabi Ciise kuwii raacay, waxaan u waxyooday oo aan Nabi Ciise ugu sii dhiibay an aaminuu bi, Aniga i rumeeya. Ilahay baa wuxuu ku yidhi waxaan idinka rabaa xawaariin haddaad tihiin an aaminuu rumeeya bi aniga i rumeeya, wa birusulii rusushaydana rumeeya. An aaminuu bi wa birasuuli anigana i rumeeya, wa birasuuli rasuulkayga oo Nabi Ciise ana rumeeya. Yacni ma kala haraayaan. Ilahay haddii la rumeeyo rasuulkiisana waa in la raaciyo, laakiin ilahay waan rumeeya rasuulkiisana waan diidayaa, macna ma soconayso. Marka wuxuu u waxyooday ilahay xawaariyiinta an aaminuu bi aniga i rumeeya, wa birasuuli rasuulkaygana rumeeya oo Nabi Ciise ah. Qaaluu waxay yidhahdeen xawaariyiintii aamanaa waan rumaynay, washhad markhaati ka ahaw biannaa annagu biannanaa annagu muslimuuna muslimiin inaan nahay. Markii la yidhi rumeeya ilahay rasuulkiisa rumeeya, markii la yidhi way ogolaan, leanna waa dad fiican oo xawaariyiin ah. Qaaluu waxay yidhahdeen xawaariyiintii aamanaa waan rumaynay, washhad markhaati ka noqo biannanaa annaga muslimuuna inaan nahay. Id qaala alxawaariyuuna yaa Ciise bna Maryam. Halkan waxaa ka bilaabanaya yani qisada, yani suuradda magaceeda ay wadato oo suuratulmaa'ida ayaa la yidhahdaa. Maa'idadu waa xeero raashin uu ku jiro oo samada laga soo dejiyey, waxaana codsaday oo arrintaasi dalbaday xawaariyiintii. Id waqti qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintii Nabi Ciise, asxaabtii Nabi Ciise ay yidhaahdeen yaa Ciise bna Maryama, Ciise oo Maryamo wiilkeedii ahow, hal yastadiicu rabbuka an yunazila calaynaa maa'idata min asamaa? Hal yastadiicu ma awoodaa rabbuka Rabbigaa an yunazila inuu soo dejiyo calaynaa annaga inuu nagu soo dejiyo maa'idatan xeero raashin uu ku jiro min asamaa'i samada xaggeeda ma nooga soo dejin karaa? Xawaariinta waxay yidhahdeen Nabi Ciisow, Ilaahay ma nooga soo dejin karaa cirka xeero uu raashin uu ku jiro, Rabbigaa ma nooga soo dejin karaa? Marka inay ka shakisan yihiin oo Ilaahay awooddiisa ma soo dejin karaadan awooddani tii shaki ma aha, ee yacni waxay tahay yani si ay qalbigooda uu usii sugnaado ya waxay leeyihiin Rabbigaa inuu noo soo dejiyo suurtagal ma tahay si aan uga faa'iidaysano. Hal yastadiicu rabbuka, Rabbigaa ma awoodaa an yunazila inuu soo dejiyo calaynaa korkanaga inuu kusoo dejiyo maa'idatan xeero oo raashin uu ku jiro min asamaa'i samada xaggeeda inuu nooga keeno. Qaala wuxuu yihi Nabi Ciise ittaqu llaha Ilaahay ka cabsada in kuntum mu'miniin haddaad mu'miniin tihiin. Su-aashan oo kale iska daaya, Ilaahay wuu soo dejin karaa, wax hadda idinkaga xiranna ma jirtee intaad Ilaahay ka cabsataan iska dhaafa. Qaala wuxuu yihi ittaqu llaha Ilaahay ka cabsada in kuntum mu'miniin haddaad tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen nuriidu waxaan rabnaa an na'kula inaan cunno minhaa xeerada xaggeeda inaan raashin ka cunno ayaan rabnaa, wa tadma'inna inay xasisho quluubunaa quluubtannana inay xasisho ayaan rabnaa, wa naclama inaan ogaano si yaqiin ah an qad sadaqtanaa inaad noo run sheegtay oo sheegashada nabinimada aad sheeganaysana inay run tahay si ay noogu sii caddaato, wa nakuuna aan ahaano calayha maa'idada korkeeda xeerada korkeeda aan noqono min ashaahidiina kuwa ka markhaati kaca oo jiilka gadaal ka imaan doona u sheega oo yidhahda maalinkay soo degaysay ayaan joognay, saasaan rabnaaye Ilaahay noo weydiy inuu noo soo dejiyo. Qaaluu waxay dhaheen nuriidu waxaan rabnaa an na'kula inaan cunno minhaa xeerada xaggeeda, wa tadma'ina ay xasisho quluubunaa quluubtanna inay xasisho, wa naclama inaan ogaano an qad sadaqtana inaad noo run sheegtay inaan ogaano ayaan rabnaa, oo wanakuuna aan noqono calayha korkeeda min ashaahidiina kuwa ka markhaati kaca oo inay xeeradaas iyadoo raashin uu ku jira cirka ay ka soo degtay oo Ilaahay uu soo dejiyey annaga goobjoog u ahayn dadka dambe inaan u sheegnaan rabnaaye Ilaahay noo weydiye ha noo soo dejiye. Qaala Ciise bnu Maryam allaahumma. Nabi Ciise markay sidaas yidhaahdeen Ilaahay ayuu baryey, intuu yacni soo labistay dharkii yacni khushuuca iyo tadaruca muujinaayey oo uu Ilaahay baryey oo uu ooyey yuu ducadan akhriyey. Qaala wuxuu yihi Ciisa, Ciise oo ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii ah, allaahumma rabbanaa, allaahumma Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow, anzil soo deji calaynaa korkanaga ku soo deji maa'idatan xeero min asamaa'i samada xaggeeda. Ilaahow taasay i weydiisteene xeero raashin uu ku jiro oo bisil Ilaahayow noo soo deji. Rabbanaa rabbigaanow anzil soo deji calaynaa korkanaga ku soo deji maa'idatan xeero min asamaa'i samada xaggeeda nooga soo deji, takuunu ahaata lanaa annaga ciidan ciid noo ahaata. Maalinta xeeradaas aad soo dejiso maalin ahaan intaan qoranno yaa maalintaas waan xusaynaa oo maalin ciid ayaan ka dhiganaynaa. Takuunu lanaa waxay noo ahaanaysaa ciidan ciid liawalinaa kuwa annaga hore iyo wa aakhirina iyo kuwa dambaba. Kuwa hadda joogana maanta intaan ku astayno maalintii xeeradu ay soo degtay ayaa sanad walba markii maalintaas la gaaro waan u dabaaldegaynaa. Kuwa gadaasha annaga ka imaan doono carruurta aan dhali doonana ayagana waan u sheegi doonana, ayagana maalintaas way xusi doonaan. Ilaahayow sidaasaan rabnaaye Ilaahayow noo soo deji. Takunu lanaa ciidan liawalina iyo wa aakhirina.
Yani noo noqo ciidan lana anaga noo ahaanaysa, takunu lana noo ahaanaysa ciidan ciid, macnaa maalinta ay soo degtay ayaan ciid ka dhiganaynaa, liawalina kuwa nagu horreeyey wa aakhirina iyo kuwa dambaba. Wa aayatan mucjizo minka adiga xaggaaga ka ahaatay ayay noo ahaanaysaa. Warzuqnaa ilaahowna risqi sii, wa anta adiga ayaa khayru raasiqiina kuwa risqi sii u khayr badan, ilaahowna sii ayuu yidhi. Qaala Allahu ilahay wuxuu yidhi markuu Nabi Ciise ducadaas aqriyey, qaala Allahu ilahay wuxuu yidhi innii anigu munaziluhaa waan soo dejin calaykum korkiina ayaan kusoo dejin. Xeeradaas ma ii weydiisa Nabi Ciisow ballan inaan kusoo dejiyo korkiina. Qaala Allahu ilahay wuxuu yidhi innii aniga munaziluhaa kii soo dejin ayaan ahay calaykum korkiina. Laakiin hal ogaada, faman yakfur qofkii kufriya bacdu markaas kadib oo minkum idinka idinka mid ah, xeerada markaan soo dejiyo kadib ruuxii diida oo Ilaahay rumayn waayo oo wax kale haddana sii raraadiya, faman yakfur qofkii diida, qofkii ku kufriya bacdu markaas kadib oo minkum idinka idinka mid ah, fa innii anigu ucadibuhu waan cadaabayaa cadaaban cadaab laa ucadibuhu aanan cadaabin axadan qof oo min alcaalamiina makhluuqaadka ka mid ah. Haddaba ogaada, waan soo dejinayaa xeeradaas ayadoo raashin uu ka buuxo, hortiina lasoo dhigayaa, markaas kadib cuna saad rabtaan yeela, ha kaydsanina, laakiin markaas un ka dherga. Markaad mucjizadaas aragtaan ruuxii kadib wax siira raadiya oo yidhahda mucjizo kalaan usii baahanahay oo rumayn waayo oo kufriya, cadaab waxaan marsiinayaa ruux bini aadama aanan marsiinin ayaan cadaabaya. Fa innii ucadibuhu cadaaban cadaab ayaan cadaabayaa laa ucadibuhu aanan cadaabin axadan qof oo min alcaalamiina makhluuqaadka ka mid ah. Sidii ayaa dhacday, xeeradii waa la soo dejiyey. Reer Banu Israa'iil madax adeeg maxaa lagu yaqaanay? Xeeradii markay arkeen meeshii ay rumayn lahaayeen ma aynan rumaynin wax kale ayay sii raadiyeen. Markaasa Ilaahay siduu horay u ballan qaaday markii ay diideen cadaab isagoo kale aan la arag ayaa lagu soo dejiyeyo, ayagoo dhanba waa la nasakhay. Kunuu qiradatan khaasi'iin, waxaa la yidhi daanyeero dulloobay noqda, daanyeeraha la ayaga dhanba waa la nasakhayba. Marka waa suu Ilahay ballan qaaday, cadaab aanan ruux kala marsiinin ayaan marsiinay ruuxii diida. Halkaas ayaa arrintoodii marka ay ku dhamaatay. Waxaa u rabay marka inay marka hore iska daayaan way ahayd, markii la soo dejiyeyna inay rumeeyaan oo sidaas ay u qaataanna way ahayd. Markii horena iskamayna deenin su-aasha, markii dambe la soo dejiyeyna kumayna cibro qaadanin, ayagaa ku khasaaray ugu dambaysta, ayaga ayaa daanyaro loo bedelay. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam, halkana maalinta qiyaamaha markii la tago si gaalada hadda kirishtaanka ah ee u haysata Nabi Ciise inuu Ilaahay yahay ama inuu ibnullaahi yahay inayna meesha waxba ku haynin si ay u caddaato, yaa Nabi Ciise rususha intii laga dhex saaro yaa keligii su'aalo la weydiinayaa si dadka oo kusoo fidnoobay inay baatil ku socdeen oo Nabi Ciise uusan Ilaahay ahayn loo muujiyo ayay arrintan dhici doontaa. Marka waid qaala Allahu, wadkur xus waqti qaala Allahu Ilaahay uu yidhi, yani maadaama wuxuu wax dhici doona uu yahay xaqiiqa ah ayaa ficil maadi looga cabiray, wuu dhihi doonaa waay macnaha saasaa dhici doonta, laakiin maadaama ay dhacayso sida iyadoo dhacdoo kale laga soo qaaday. Waid waqti qaala Allahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa bna Maryama, Ciise Maryama wiilkeedii ahaayow, a anta adiga miyaa qulta yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii iga dhigta aniga iyo ummiya iyo hooyaday ilaahayni laba ilaah min duuni illahi ilaahay sokadii. Dad kugu fidnoobaa jiro oo thaalithu halaatatanta ku haya Ilaahay iyo Maryama iyo Nabi Ciise saddex ilaah baa jirta oo hal isku ah, halkuna waa saddex, kuwa saas aaminsan ayaa jire. Ma adaa ku yidhi aniga iyo hooyaday Ilaahay sokadiisa ayaan ilaahya nahaye annaga nacaabada, ma adaa kirishtaanka saas ku yidhi? A anta adiga miyaa qulta yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii iga dhigta aniga iyo ummiya iyo hooyaday ilaahayni laba ilaah min duuni illahi ilahay sokadiisa ilaahya naga dhigta, ma adaa dadka ku yidhi? Qaala wuxuu Nabi Ciise subxaanak ilaahu adagaa nasahan, maa yakuunu lii iima ahaanin an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii wuxuusan iigu sugnaanin bixaqin xaq uusan iigu sugnaanin. Cibaado Ilaahay baa iskale, anigu wax shaqo aan ku leeyahay haba yaraatee meel aan ka soo geli cibaado ma jirto. Wax anigu aanan lahayn marka inaan anigu sheegto oo aan dhaho anigana qayb iga siiya, Ilaahayow taas anigu ma dhihin. Subxaanaka ilahu adiga ayaa nasahan, maa yakuunu lii iima sugnaanin an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii bixaqin wax uusan xaq iigu sugnayn inaan kula sheegto cibaado adigaa iskale keligaa eh inaan dhinac kaala qabsado anna cibaadada qayb iga siiya aan dadka ku idhaahdo, ilaahu taas aniga iima sugnaanin. In kuntu qultuhu haddii aan ahay mid yidhi arrinkaa asaga ah, faqad calimtahu Ilaahay waad ogtahay adugu. Haddii aan idhi Ilaahay adigu waad ogtahay. In kuntu qultu haddii aan idhi faqad calimtahu Ilaahay waad ogtahay arrintaas inaanan dhihinna waad ogtahay Ilaahay. Taclamu waad ogtahay Ilaahay maa fii nafsi naftayda waxa ku sugan waad ogtahay. Walaa aclamu anigu ma ogi maa fii nafsika naftaada waxa ku sugan anigu ma ogi. Innaka anta adugu waxaa tahay callaamu lguyuubi waxa maqan allaha aadka oog ayaa tahay. Haddii aan idhi Ilahay adba waad og tahay mana dhihin anigu. Maa qultu lahum anu ma aanan dhihin ilaa maa amartanii bihi wixii aad i amartay un baan idhi oo ah an icbudullaha Ilaahay caabuda Rabbii Rabbigay wa rabbakum idinka Rabbigiin ah. Ilaahay wixii aad i fartay oo tawxiidka ahaa ayaan anigu u geeyey, ayagaa qalloocday, ayagaa meel kala maray ma ogiye. Maa qultu lahum anu maanan dhihin ilaa maa amartanii wixii aad i fartay ma ogiye bihi asaga oo ah an icbudullaha ilaahay caabuda Rabbii wa rabbakumna ah. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim korkooda shahiidan goobjoog ama markhaati ayaan u ahaa. Maa dumtu intii aan daa'im ahaa fiihim ayaga dhexdooda, intii aan la joogay saa un baan u sheegaaye, sidaasaana markhaati ka ahay. Falamaa tawafaytanii markaad adigu i oofsatay ood iga soo waday, kunta waxaad ahayd anta adigu alraqiiba ilaaliye calayhim ayaga korkooda. Intii aan la joogayna ilaahay caabud un baan ku hayay, intii aan ka soo tegay wixii ay sameeyeenna anu ilaalo kama aan ahayn, adaa ilaaliye ka ah ilaahow. Anta adiga ayaa waxaad ahayd alraqiiba ilaaliye calayhim, wa anta adigu calaa kulli shayin shay walba shahiidun markhaati iyo goobjoog ayaad u tahay. In tucadibhum haddaad cadaabto ilaahayow, fa innahum cibaaduk waa addoommahaagii. Ilaahayow dadkaan aad saas leedahay anuu tawxiid baan u sheegay, gadaashay ayaga ayaa qalloocday, anigu kumaana dhihin sidaas yeela, haddana saas ay tahay iyagoo qalloocday lala qabo, haddaad cadaabto oo naarta aad u dirto, in tucadibhum haddaad cadaabto fa innahum cibaaduka waa un addoommahaagii. Wa in takfir lahum haddaad u dembi dhaaftana fa innaka anta waxaa tahay alcasiizu alla qaalib alxakiimu oo falsuuban ayaa tahay. Saasuu dhahayaa. Marka nabiga sala allahu alay slam aayaddan markuu akriyey iyo aayadda suuratu Ibraahim ku jirta oo Nebi Ibraahim uu leeyahay rabbi inahuna adalla kathiira min annaasi faman tabicanii fa inahu minii waman casaanii fa innaka gafuur raxiim, iyo aayaddan markuu akriyey gacmaha intuu kor u taagay yaa nabig wuxu yidhi allahuma ummatii ummatii ummatii, markaasuu ooyey. Markaasaa ilaahay Jibriil intuu soo diray wuxuu yidhi Maxamed intaa u tagto waana ogahaye bal weydii waxa ka oohinaaya. Wuu u yimid Jibriil, wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay, maxaad la ooynaysaa? Wuxuu u sheegay arrinka Nebi Ibraahim oo le ilaahay oo haddaad addoomahan iska dhaaftid oo qofkii igu caasay ilaah fa innaka gafuur raxiim, Nabi Ciise oo le kuwii gaaloobay in tucadibhum fa innahum cibaaduk, taas ayaan soo xusuustay, taasaan la oynayaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi Jibriil, ilaahay wuxuu ku leeyahay innaa sanurdiika fii ummatika, ummadaada waan kugu raaligelinaynaa, walaa nasu'uka mana ku xumaynayno. Marka saas ku sabir waayo, ummadaada waan kugu raaligelin doonaaye, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Qaala allahu ilahay wuxuu yihi haadaa kan yawmu waa maalin, waa maalinta qiyaamahe, yanfacu uu anfici alsaadiqiina kuwa runta sheegaaya, sidquhum runtoodu ay anfici. Maanta waa maalinta dadkii runta soo sheegay runtooda ay anfacayso. Lahum waxay leeyihin jannaatun jannooyin tajri ay socon min taxtiha hoosteeda anhaar webiyaalo, khaalidiina fiiha iyagoo ku waaraayan abadan weligood. Radia allahu ilahay wuu ka raali noqday canhum ayaga xaggooda, wa raduu wuu ka raali noqday canhu isaga xaggiisa. Radia allahu ilahay wuu raali noqday canhum ayaga xaggooda, wuu ka raali noqday, waraduu ayaguna way raali noqdeen canhu ilahay xaggiisa ayay raali ka noqdeen oo jannadaas ayay galeen dadkaas saadiqiinta ah. Dalika kaasi alfawzu Liibaan alcadiimu oo weyn ayuu ahaaday. Lilahi ilahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka maamulkooda iyo walardi dhulka maamulkiisa ilaahay baa iska leh, iyo wamaa fiihinna inta udhaxaysa ilaahay baa iska leh. Wa huwa ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun alla awooda ayuu ahaaday. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.